Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zoobe 1 ayaa nagula laayay, waa bannaan baxnay. Zoobe 2 ayaa nagula laayay, waa bannaan baxnay. 2 habeen ka hor Liido ayaa nagula laayay, waa bannaan baxnay. Dhallinyaroy, ilaa intee ayaan bannaan baxaynaa? Maxaa ka soo baxaya dibadbax uu maamulka gobolka Banaadir soo abaabulo oo inta lagu qabto meeshii dadka lagu laayay la yidhaahdo waa ka xunnahay, dhallinyaraa nala laayay, Al-Shabaab waa sidaas iyo sidaas? Waxaa jira wax ka muhiimsan oo u baahan inaan focuska saarno, inaan mudaaharaadno. Waxaa jiro wax kale oo badan oo badan oo kale. Muhiimadda koowaad, labaad iyo saddexaad. Muhiimadda koowaad waxay tahay wixii nagu dhacay habeen hore inaanay nagu soo laabanin, maxaa laga qabtay? Waa midda labaad, wixii dhacay habeen hore yaa mas-uuliyaddooda qaata? Ma jirtaa cid loo qabtay, ama ha ahaato kuwii soo abaabulay oo magaalada joogo, ama ha ahaato kuwii fududeeyey? Ma jirtaa cid loo qabtay ilaa iyo iminka oo sababteeda iska leh? Saddex, ma jirtaa mas-uul, ama ha ahaato wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyihii degmada, kii saldhigga, ma jirtaa cid mas-uuliyad darrada ay sameeyeen ee dhallinyaradaasi lagu laayay xilkooda ku weysay? Maxaan ka qabanay ilaa iyo iminka? Dhammaan waxyaabahaasoo dhan laysma weydiinin. Saaka waa la soo booday, waxaa la yidhi waa mudaaharaadaynaa, waxaan qabanaynaa mudaaharaad aan uga soo horjeedno Al-Shabaab. Al-Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya ayaa og. Ama mudaaharaad ama qayli ama aamus, kor iyo hoos waa ku dilayaan, dila ugu xukumanta. Muhiimaddeeda waxay tahay inaan annagu aan ka fikirno sidii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee aynu ku noolnahay aan uga hortegi lahayn inay dhacaan wax lamida wixii dhacay habeen hore. Muhiimaddeena labaadna waxay tahay in la sameeyo isla xisaabtan, madaxweynaha laga bilaabo ilaa cidda ugu hooseyso in lagula xisaabtamo wixii dhacay. Intaas haddii aanan la helin, qaraxyada waa sii soconayaan, ama mudaaharaad ama qayli ama aamus kalama jeclo Al-Shabaab. 1000 qofay naga laayeen Al-Shabaab hal maalin, waa mudaaharaadna. Miyay naga joojiyeen qaraxyadii iyo dilkii? Lagama yaabo. Haddana kaa joojin maayaan, way kugu wadaayaan. Laakiin hal midaa kaa joojin karto: in lala dagaalamo, la xanuunjiyo, la dilo, la laayo, siday iyaga kuu leynayaan loo laayo, laga hortago, ammaanka kor loo qaado, feejignaanta kor loo qaado, leeslana xisaabtamo. Intaas haddii la helo, waa ka adkaan karnaa Al-Shabaab. Laakiin inaan mudaaharaadno marnaba Al-Shabaab uga ekaan karno. Waan ognahay magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Dhib kasta oo ka dhaca qof walbo Soomaaliya ayay taabanaysaa. 50-ka dhalinyarada ee Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ee ku dhintay Liido, ma jiro qola aan laga helin. Qabiil, jilib, laf, Soomaaliya oo dhan waa u dhammaysneed. Qof walbay saamaysa. Sidaas darteed wax walbo Xamar ka dhacana waxay saameynayaan qof walba oo Soomaali ah, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, meel walba ha ku noolaado, saameynteeda ayay leedahay. Waa dareemi karnaa. Runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay in dhallinyaradeyna Soomaaliyeed hal goob sidaas loogu laayo. Waxaan kaloon aad iyo aad uga xunnahay inaan ilaa iyo iminka la bixinaynin jawaabtii loo baahnaa, sidoo kalena la weecinayo meeshii ay ahayd in focuska la saaro. Mar walba waxaan rabnaa, dhallinyaro, inaanan lagana weecinin halka ay tahay inaan saarno shiishka ama dubaha. Laakiin in la yidhaahdo waa mudaaharaadaynaa, maro guduudan madaxa ku xiranno, qaylino, nothing, waxba kama soo baxayaan. Yaa lagu daalin. Al-Shabaab ha lala dagaalamo, dowladda Soomaaliyeed, ciidamada qaranku hala dagaalamaano, shacabku hala dagaalamaano, ha leeska qabto. Waa wey la yaqaano. Weyga labaadna waa in lala xisaabtamaa cidda mas-uuliyadda aan dhiibanay. Haddaanan intaas la helin, qayle iyo barar waxba nooma tartee, aan guryahayna joogno, qolo walbaba saas maalin ha noogala laayo. Haddii kale, haddaan rabno inaan noolaano, nabad ku noolaano, kolleyba waa la dhimanaahe, aan dagaalano annagoo dhimanayn, annagoo dagaalamaynana aan dhimanno. Hadda anigu duurkaanaan joogaa, idin lamidaan ahay, ciidan Soomaaliyeedaa la joogaa. Waxaan diyaar u ah wax walba ay qabaan, hadday dhintaan, hadday noolaadaan, hadday gaajoodaan, hadday oomaan, wax walbaba diyaaraan ulaah. Sidaas darteed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay maantana inaan idinla wadaago farriintaas. Haddii aad ka heshay farriintan ama ay ku taabatay, waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saarto, si share garayso, gaarsiisana cidda ay qusayso. Waa mahadsantihiin.